U dhiib shub oo Digil Mirifle ah, meel aan laga daba tegi karin, nin aan loo hanjabaadi karin. Mudaaharaadkii aaway marka? Qiyaamihii mar horaan iska dhaafnay ee Habargidir ay lahayd Xamaraan ka dhigaynaa. Waxay la mid noqotay sidii Xaaf hadda ka hor ninkii Cabdalla Sacad ee joogay meesha la yidhaahdo Galmudug, madaxweynaha ka ah, ku mirqaami jiray, xildhibaannimo haddaan waayo qiyaamaha kacay uu yidhi. Wax qiyaamaha kacayna ma jirin, xataa buush ma dumin, hal buush oo ku yaalla Xamar ma dumin. Sidii bay la mid noqotay. Nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin marka Habargidir maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii reer Xamar looma ooyaana lahay iyo iyagaa liita maanta, because reer Xamar sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku rabaynaya, ani waxba kuu qarin maayo inaan warwareejiyo hadalka baan moogta. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaad moodaa inay u heshiiyeen. Markaa fiirisid waaye siyaasadda siday u socoto, marka aad fiirsatid ha labada waaweyn maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaan guddoonka baarlamanka waa madaxweynaha jagada labaad awoodda dalka waa. Waxaad moodaa in labadaasi ay u heshiiyeen, ma arkaysaa, Habargidir ha idinkana inta ka soo wada, annagana intaan ka soo wadaynaa. Sambalolshana wuu dhamaystira. War Sambaloolsha uu jafaan ku dhahniyow. Shabeellada Dhexe wixii joogay oo Mahad Salaad uu geeyey oo saraakiil dharcad ahaa, xarumihii kuwii gunnada la siinaayay kulli dabada usoo qabtay. Criminalisatiin uu yidhi. Salaamullaahi. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii waa la eeday. Marka Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Xasan Sheikhow maqal ma jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo kala fireeyey haddana. Wuxuu yidhi Lafta Gareenow, waxaan rabaa maanta inaan kula shiro caawa. Muxuu rabaa marka inuu kala shiro? Taasaan kuu sheegaya hadda. Daraaday ahayd hawshiina qabsada, waa isku dhammaatay doorashadiina qabsada. Labadaa nin ee Hawiyaha ah, Guudlaawe iyo Qorqor, ii dhaafa, annaga Hawiye annagaa wax kala goosanayna. Sidaasaa la isku ogaa Soomaal. Anaa hadda kuusii sheegaya Lafta Gareenow, haddaadan ogeyn anaa hadda kuu sheegaya. Xasan intaadan la shirin, sababta ma arkayse macnihii inaan kula shiraan rabaa uu kuu leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, shacabkana u sheegaya. Kulanka hortii Aadan Madoobe ayuu usoo dhiibay fariin Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Lafta Gareen waxaad u sheegtaa, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay, degmada Berdaale in aan geeyo saddex urur oo ciidamo ah oo aniga iga amar qaata haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sabab meeshaasi xoogoo qalalaasaha ka dhacay, anigu inaan nabad ilaalin ahaan sida AMISOM oo kale inaan idinkala dhex galaan rabaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Raxaweyn haddaad tihiin, anoo macnihi Hawiye ah in aan ma arkayse macnihi idinkala dhex galo, maadaama meesha isku dagaasheen, peace keeping inaan anigu noqdo oo dhexdhexaad aan ka noqdo, anoo magaca dowladda federaalka wata, oo ciidankaasna anigu iga amar qaataan oo labada dhinac aan isu keeno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi fariinta aad ii soo dhiibaysid, ninku daraadaa kulanteen, shir baad ku kulanteen, haddana Xamaruu joogaa, maa la kulantid? Macnii maa la kulantid, toos maa ula kulantid? Horta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen doonaya hadda inuu la kulmo waa sidaasi, walaalayaal. Marka Cabdicasiisow, hadda waad og tahay shacabka reer Digil iyo Mirifle, stateka Maryland iyo Soomaalina anaaba hawada hadda ugu sheegaya. Xasan sidaasuu doonayaa inuu usii sheego markuu la kulmo Lafta Gareen. Waxaana yaa ka dambeeyey marka? Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Nimay dhahaan Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Lafta Gareen, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo Robow markii lasoo xiray Ma arkayse macnihii shirarka xataa lagu taageerayo Robow Baydhabo lagama qaban kara yidhi iyo stateka Mayland Maxamed Abuukar baa hadda israacay qabiil ahaan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, maalmahan oo dhan ay ku noqnoqonayeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waxaan rabnaa Bardaale in ciidamo la geeyo, adikaa amar qaadanaya." Waa raggii isbaarada u doodayay, shiiqii dhammaa ee macnihii statekan lixda gobol u doodayay wuxuu taagan yahay, ma arkaysa, macnihii Hawiye ciidamo ah naloo geeyo Bardaale. Waa Sheekh Mukhtaar, waxba qarin maaye, ninkii la rabay lixda gobol inuu ilaaliyo, Koonfur kulman annagaa le dhexaaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kuwaasoo soo juqeeyey, haye waaye haye, ma arkaysa, wuu ka nasan waayey. Aadan Madoobu usoo dhiibay, Aadan Madoobe uu ka diiday. Lafta Gareen toos ula kulan uu yidhi. Hadda Lafta Gareen iyo waxaa kulansan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaale ciidamaha Hawiya hala geeyo, iga ogolow Lafta Gareenow, saasuu u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogolaan doonaa Lafta Gareen mise ma ogolaan doono? Anuu hawl ii taalla maha, sheegisaan ley. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Isla markii haddana cagsiga, Geesay oo ka soo jeeda Bardaale iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo senator ka tirsan dowladda federaalka oo stateka ka soo jeeda oo halgamaagii RRda Xaabsade wiilkiisii, iyagana way baxeen iyo tiim Xasan Sheikhay u tageen. Waxay dhaheen, "Hal askari nooma keeni kartid haddaan nahay reer Bardaale iyo reer Baay iyo reer Mayland, haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankaasi, ma keeni kartid. Annaga dowlad baan nahay, annagaa iswadna, ma arkayse, macnihii haddaa keentidna Hawiye nagu soo duulay baan kuu aqoonsanaynaa." Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, waa iga haysaa soomaan waay. Magaalada Muqdisho wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, hadday joogaan Villa Soomaaliya. Wafdigaasi waxay u socdaan waanu garanaynaa. Aadan Madoobe markii Jabuuti looga yeeray, wixii macnihii Jabuuti loogu yeeray waan kuu sheegay, tii bay adkaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa la rabaa qoorsagaare in lagu qabto, mooshinno in lagu abaabulo oo la yidhaahdo Maraykan amarkiisi ha fulinin, ilaan Salaam Bank iyo Hormuud shaqo ka qabaa la yidhi Xasan. Salaam Bankan ayaa iskale iyo Hormuud Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Maraykana waxaa kuu qabta waaye haddii aniga warkayga aad diidid, haddaan ahay Geelle, haddii warkayga aad diidid mooshinaa ku yaal. Xildhibaanadana way taageerayeen soomaan. Salaam Banka marka la weeraray, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerareen, xildhibaano difaac ayaa jira. Alloore marka mooshin lagu cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aniga Geelaha ay soo raaci weydid iska jir. Aadan Madoobana sababta buqcad looga siiyo Jabuuti waxaa weeye mooshinkaasi hadhowdii ha difaacin Xasan, haddii aan mooshin ku qaadno albaabka macni ka leexo. Macnuhu waa sidaas. Waxaa imaan doonta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qadraxayd, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa. Way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahay iyo staafka Aadan Madoobe gorodday isgeliyeen. Sabab, Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuusoo ururiyo, checkpointiyaa u kala yaalla Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Johnkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa, 5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waayey. Awal Saadaq John macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba Xasan Sheekh uu ku karnaa soomaan. Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadaq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadaq John uu fadhiyaa. Maba ka kacayaba, ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi? Way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah, Iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin. Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadiq John, maogta Aadan Madoobe. Marka niman Raxaweyna u jooga albaabka checkpointiga, war ha iisoo dayninuu yidhi ninkan. Mar dambe waa la celiyey. Hawaanba waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka bobojiina a la yidhi, wallahi bobogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto. Noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadiq John iyo Aadan Madoobena macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn oo ku bujinaya haddii sheekada, wallahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad, shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran. Marka Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay albaabadaa loo ballaqay. Haahey, shaqadeeday bilaabatay, diblomaasiyiin cusubaa soo degtay, hawsha way socotaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, shacabka Soomaaliyeedoo maxaa la idiin sheegay? Sheega dee in safiirka Etoobiya la eriyey, safaaraddii la xiray, waxaasaa lagu sheegay. Waayahay, shalay hadday saas dhahayeen oo idiin sheegeen, maantana maxay u sheegi la'yihiin safaaraddii in dib loo furay Damuljadiid? Maxay u sheegi la'yihiin? Waay, mid kale aan kuu sheegay haddana. Ayaan dhoweyd waxay idiin sheegeen Damuljadiid in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ay soo wateen, Xamar ay keeneen. Haddana safiirkii Addisababuu ku noqday, shaqadiisuu wataa ninkii Soomaaliga ahaa ee Addisababa joogay oo laga soo kaxeeyey. Goormee la heshiiyey? Shacabka maxaa loo sheegay? Dagaalkii Etoobiya waa cadowgeeni ha lala gala aaway? Etoobiyadaba ileen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle si loo qabsado ayuunbaa la doonayay in la yidhaahdo Etoobiyaan ha lala dagaalamo. Markii mikrofonada gabdhaha heesa ee fanaaniinta ah loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii guure iyo fallaarta ay dhahayeen waa dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhaha waa beentooda. Etoobiyaan ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Soomaaliya ku dishay koonfurta Soomaaliya Hawiyay ahaayeen. Oromada iyagaa marka ka soo dejiyey, warshadii Xasayay dejiyeen, Daynuuna ay ku laayeen dadkii ma arkaysa dhallinyarada meesha joogay, Bakoolay ku laayeen, iyagaa dadka ku dilaayay. War heedhe, Etoobiyaan waa Kristan, waa inaan la jiha, waa beentoodaan ku dhahay. Itoobiyaanka iyagaa kaaga dhow, iyagaa saaxiib la ah, laakiin Itoobiyaankii wuu fahmay inay khayaano badan yihiin. Juquraafigay fiirsheen, Digil iyo Mirifle inay deris yihiin, dhibaata aan uga imaanaynin. Waxaa dhibka mar walba usoo raraa inay yihiin Hawiyay ogaadeenaan ku dhahay, oo argagixisada beeray oo burcadbadeedka beeray oo aan lala noolaan karin. Adhisababa maanta markaad joogtid 2 milyan oo Soomaali baa ku nool, laakiin 2 milyan oo Etoobiyaana maanta, iyagoo 120 milyan ah Etoobiya maanta Xamar nabad sida Soomaalida Adhisababa nabad ay ugu nooshahay ay uga ganacsato dukaamo, Etoobiyaan maanta Xamar ma uga ganacsan karaa? No. Marka annagaa dad xuna marka runtaan u hadalno. Soomaalidu ma og tahay runta way ka warwareegataa. Fiiri, Etoobiya markaad Adhisababa aad joogtid, xaafadaha waxaa weeye iyagoonan la ilaalinin, Soomaalida guryahay ka kiraystaan, dukaamay ka furtaan, booley ma arkayse magaaladay maraan iyagoo xijaaban, iyagoo laafiyoonaya, macnihi way siday rabaan ay ugu nool yihiin, xilligay rabaan ay socdaan. Waayahay, 100,000 oo Etoobiyaan ah oo Xamar maanta nabad ugu nool ma jira, oo xaafadaha ma arkaysa Daynila caadi iska degi kara, ma arkaysa guryo kiraysan kara, Oo ma arkaysa macnihii ee Daarisalaam degi kara, Wardhiigley degi kara, Xamarweyne degi kara. Annagu dadka inaan la noolaano oo nabad la macnihii aan nabad ku galno waan helnaa, laakiin annaga dadka inay macnihi dhulkan in la qaato kama wado, laakiin dadka inay dhulkan yimaadaan, guryo ka karaystaan, ay ku noolaadaan, nabadgelyo ma siin karnaa? Maya. Marka annagaa daalimiin ah. Fiiri, Soomaaliga wuxuu rabaa America inuu ku nabad galo, Canada inuu ku nabad galo, Sweden inuu ku nabad galo, Australia inuu ku nabad galo, Norway inuu ku nabad galo, Switzerland inuu ku nabad galo, Denmark, Austria, Australia, meel walba inuu ku nabad galo wuu doonaya. Carabaha inuu ku nabad galo wuu doonaya. Afrika inuu ku nabad galo wuu doonaya. Dukaan uu furto, guri uu kiraysto, meel walba uu gacanta geliyo. Laakiin adiga qabsasho dhulkama hadlaayo. Macnihii shacab soo baxay magaaladaada inay guryo ka kiraystaan, macnihii waa cunaysaa, waa jarjaraysaa. Marka annagaa dad xuna. War adiga haddaa baxday oo Addis Ababa macnihii guryo aad kiraysatay oo aad macnihii biyo qabow aad ku cabaysid oo aad ku moollaysanaysid, maxaa qofka dariskaaga ah hadduu soo baxo Etoobiya, Itoobiyaanka macnihii waay Xamar uu guryo uga kiraysan laayahay? Muxuu ugu nabadgeli waayaa? Muslim baa sheeganaysaa, diinta Islaamka qofka way nabadgelisaa. Ani kama hadlaayo yacni ciidamo Etoobiyaana inay Soomaaliya joogaan, qiil ugama dhigaayo, laakiin waxaan ka wadaa maantay Soomaali intay joogtaa? South Africay joogaan, Sambiyay joogaan, Mosambigay joogaan, South Sudan ay joogaan, Sudan ay joogaan, Yemen ay joogaan. Meel walba Soomaalidu waxay rabaan in ay macnihii guryo ku yeeshaan, degaan, ammaan galaan, ganacsi ay ka furtaan, shirkado. Laakiin adiga deriskaaga fiiri, 100 qoys oo Kenyaan ah guryo xor ah iyagoon la ilaalin Xamar ma ka kiraysan karaan? 100 qoys oo Etoobiyaan ah Xamar si xora guryo ugama kiraysan karaan iyagoo cashuur laga qaadayo sida adiga aad dhulalkooda aad ugu nooshahay oo kale? Kaama suurowdo. Xataa Jabuutiga soo Soomaali ma ahan. Canfarta Jabuutiyaanka ah iyo Ciisaha Xamar maantay guryo toos uma kiraysan karaan, ma nabadgelayaan, waa la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la boobaya. Adigana waxaa rabtaa Muluxle iyo Obaq iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti inaad nabad ugu noolaatid. Marka walaalayaal, markaan miisaan saarno, yaa khaldan, yaa dad xun? Marka annaga Soomaaliya gadaal aan isugu noqonno, ma annagaa khaldan mise dadkaasaa khaldan? Waay annagu aan dadka ula nool nahay, annagana aanan la noolaan karin? Waay? Sabab maxaa guryahana aan loo kiraysan karin? Maxaana looga nabadgeli karin? Maxaan annaga u nabadgalnaa markaan dadka xataa bilaa sharci annagaan u tagnaa? Eritrea Soomaalida ku nool iyo muwaadinka Eritriyaanka waxaad moodaa Soomaaliga inuu xuquuq badan yahay. Waay qoysas Eritriyaana maanta Xamar hadday degaan guryo ma ka kiraysan karaan? Ma nabadgelayaan? Eritriyaanka xataa waa kuwii taageeray maxaakiimtii, ma ku nabadgelayaan? Marka walaalayaal, sadar cad waxaa weeye su-aal ka dhan dulmiga iyo qaladka. Waxaan rajaynayaa inaan annagu hooye aabba u nahay. Si kastoy ahaataba, maantay waxaan si fiican uga faalloon doonnaa, khubaro ayaan keeni doonnaa shilkii madaxweynihii dalka Iiraan. Warar fara badanaa ka soo baxay, koraan aadi doonnaa waxyar. Gobolka Banaadirna waa kusoo noqon doonnaa. Ma arkaysa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku warwareegi doonnaa, balse laakiin taasi ay noo dambayso. Taleefanadaan furi doonnaa, mas-uuliyiin baan keeni doonnaa hadday noo suura gasho. Macnihii meeshaasi wixii ka dhacay diyaaraddaasi madaxweynaha Iiraan saarnaa iyo sida macnihii la isu habeeyey, macnihii warar fara badan oo sirdoon ayaa soo baxaya, annagoo og in maxkamadda adduunka iyaduna ee dembiyada dagaalka ay raadinayso Netanyahu in ay soo xirto iyo madaxda, ma arkayse, Xamaas oy doonayaan inay soo xiraan. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay annagu dalka keli ee dimuquraadiga ah ee Bariga Dhexe ku yaallaan nahay. Marka annagoo dimuquraadina lagu doortay, haddii argagixiso aan la dagaalamayno intaas oo sannadood, macnihii dadkii dimuquraadiga isku doortay in la soo xiro, maxkamadda ay soo xirto, maxkamadda in ay isku meel ka dhigto argagixiso iyo, ma arkayse, dad dimuquraadi lagu doortay, dimuquraadiyadda adduunka hirgeliyey, Bariga Dhexe ka hirgeliyey, sax ma ahan. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaa macnihii laysla meel dhigay bay la mid tahay. Wuxuu yidhi waxay Waa iyadoo la yidhi, buu yidhi, George Bush iyo Usama bin Laden labadaba waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo saarayaa iyadoo la leeyahay bay ka dhigan tahay, buu leeyahay. Macnihi George Bush oo dimuquraadi ah iyo Usama bin Laden oo argagixiso ah oo maxkamadda adduunka intay fadhiisatay ay dhahday oo kale waayuu leeyahay, Usama bin Laden ha la soo qabto, George Bushna ha la soo qabto, labadaba waa dembiilayaal. Maxkamadda iyadoo sidaasi ay leedahay ayay ka dhigan tahay Netanyahu iyo madaxda Xamaas ha la soo xirxiro, macnaheedu waa sidaas oo kale ayuu leeyahay Netanyahu. Netanyahu marka isaguna sidaasuu ku doodaya. Wuxuu leeyahay, hadda waa yahay, Usama bin Laden maxaa loo weeraray, Bushna macnihii loo soo qaban waayey? Haddii Netanyahu la leeyahay madaxda Israa'iil ha lasoo qabto, wuxuu leeyahay annagu dimuqraadiyad baa nalagu doortay, waxaan nahay dad dimuqraadiyad lagu doortay, dad ma arkayse macnihii dictator aan ahayn.